Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa barqanimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka barqanimo ee shabakadda Sirta Media. Warbixinteena barqanimo qodobka ugu horreeya waxaan kusoo qaadan doonaa musuqmaasuqa ka dhex socda Villa Soomaaliya. Saciid Kambala waa kusimaha agaasimihii hore ee habmaamuuska madaxtooyada. Wuxuu mushaar ahaan u qaataa 8,000 oo dollarka Maraykanka ah, sidaan ayayna usoo kala gashaa. Taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidanka xoogga Hangash oo uu ku qaato $1,000, qunsulka safaaraddeena Canada oo uu ku qaatay 2,000, isagoona xaadirin goobtaasi shaqada ee safaaradda. Madaxtooyada wuxuu ka qaataa weli gunadii hore ee uu ku qaadan jiray brotokoolka, taasoo ahayd 5,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa taasi ka sii daran, Saciid Kambala wuxuu tababar ciidan ugu baxay dalka Uganda sanadii 2012-kii, wuxuuna isaga tegay isagoon dhammaysan tababarkii. Maanta wuxuu taliye u yahay ciidankii ay isku dufcadda ahaayeen oo tababaro dheeri ah kusoo qaatay dalalka USA, China iyo weliba Itaaliya. Sanadkii hore intii uu ahaa kusimaha agaasimaha brotokoolka madaxtooyada, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo, kuna eedaysay in uu si ku tagrifala u isticmaalay awoodda ciidamada koofi gaduudda madaxtooyada, isagoo ku weeraray dad shacab ah, waxayna madaxtooyada u fududaysay inuu u baxsaday xilligaa dalka Turkiga si maalmo indhaha warbaahinta looga qariyo. Balse markii uu soo laabtay, madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in loo diro safaaradda Canada. Dowladda Canada ayaana soo diiday. Kadibna waxaa laga dhigay taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidanka xoogga ee loo yaqaana Hangash. Waxaa la dejiyey gudaha madaxtooyada, halkaas ayuuna ka dhex jaajuusaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saciid Kambala waa madaxweyne Farmaajo abtigiisa, wuxuuna isaga tagrifalayaa hantida iyo awoodda dowladnimada Soomaaliya, isagoona garabka helaya wiilkiisa madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socda dalka Masar ay Axaddii lasoo dhaafay ka degeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalk ayaanan soo bandhigin safarka wafdigaasi heerka sare ah oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waddankaasi Carbeed Abubakar Alxifni. Cawad oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir ayaa qiray in ujeedka booqashada wafdigaasi uu ahaa khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyo-xireenka lagu murunsan yahay ee webiga Niil. Haa ayuu ku jawaabay markii la weydiiyey xaqiiqda booqashada. Dalalka adduunka ayay ku wareegayeen, waxayna macneynayeen mowqifkooda ku aadan webiga Niil, khilaafka iyaga iyo Itoobiya u dhexeeya. Alxifni iyo wafdigiisa ayaa si gaara ula kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay ka codsadeen in Soomaaliya ay garab istaag u muujiso dalka Masar. Socdaalkaasi ayaa yimid kadib markii ururka Jaamacadda Carabta uu codeeyey qaraar lagu taageerayo Masar laguna cambaareynayo Itoobiya. Tallaabadaasi waxaa ka cadhootay Addis Ababa. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Muqdisho ay taageertay qaraarkaas, balse wasiir Cawad uu meesha ka saaray warbixintaasi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay qaateen go'aan dhexdhexaada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tibaaxay in la qariyay socdaalka wafdiga Masar ayaa rumaysan in dowladda ay taageerada kala noqotay kadib cadaadis kaga yimid dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Khayre oo kadib u socdaalay Itoobiya ayaa dhiggiisa Abiy Axmed ku wareejiyey fariin uu ka siiday madaxweyne Farmaajo, taasoo ah in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay xiisadaasi. Villa Soomaaliya ayaa saaxiib dhow la ah maamulka Abiy Axmed ee haatan ka taliya dalka Itoobiya, kaasoo lagu eedeeyey in uu qayb ka yahay faragelinta ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulada dalka. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa shalay sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Haddii loo baahdo, Soomaaliya waxay gacan ka geysanaysaa xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhawaashaha. Kaalinteeda waxa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelinta in khilaafkaasi soo afjarma, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad. Hadalka Cawad ayaa yimid kadib markii Jaamacadda Carabta oo ay ku midaysan yihiin dalalka Carbeed ay dhowaan soo saareen qaraar ay ku cambaareynayaan dowladda Itoobiya oo ku gacan sirtay dhexdhexaadinta uu Maraykanka ka waday muranka biyo-xireenka ay Addis Ababa ka samaysanayso qaybo ka mid ah webiga Niil. Professor Afyare Cabdi Cilmi oo culumta amniga ka dhiga jaamacadda Qatar ayaa BBC da u sheegay in hadda taageerada ay Masar ka heli jirtay gobolka Geeska Afrika ay sidii hore iska beddelayso. Marka si guud loo qiimeeya arrinta, waxaa soo baxaysa natiijo ah in uu isbedelay wejigii uu lahaan jiray murankii muddada dheer u dhexeeyay Masar iyo Itoobiya. Hadda waxaa muuqatay inay isbedeleen mowqifyada dalalkii ay Masar maalgashiga ku samaysan jirtay amaba taageerada ka kasban jirtay ee gobolka, gaar ahaan dalalka muslimiinta ah ee Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Suudaan. Sababta ha noqoto noocay doonto, laakiin waxaad moodaa in Masar hadda loogu adkaanayo Geeska Afrika, ayuu yidhi Afyare. Mar uu sharaxaad ka bixinayo waxa uu ka dhigan yahay hadalka dowladda Soomaaliya ayuu yidhi: xogta dhabta ah ee la xiriirta sababta ay dowladda Soomaaliya u beddeshay go'aankeeda hore oo ay ku garab taagnaan jirtay Masar iyo waxa ay dalkaasi ku qoonsatay amaba Itoobiya kaga beddelanaysa go'aanka noocaasi ah, waxaa la weydiinayaa madaxda dowladda. Laakiin marka si guud loo indha-indheeyo, waxaa ii muuqata in Masar ay dabacday oo ay lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolka iyo dalalka ku teedsan badda cas. Caalamka Islaamka oo markii hore ay Sacuudiga kula tartami jirtayna waxaa haatan uga awood roonaaday dalal kale.
Qoraal uu noo soo diray muwaadin Soomaaliyeed ayaa hadalkiisa ku bilaabay habdhaqan xuquuqda aadanaha ka baxsan oo ay ciidamada kula dhaqmaan dadka reer Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa habeenkii ka dhaca dhacdooyin foolxun oo dadka iyagoo hurdo guryahooda loogu daato, ragga oo indhaha laga xiro, kadibna ragga iyo dumarka inta midba maqsin lagu xareeyo laga qaado sawiro qaawan. Marka sawirada laga qaado, waxaa loogu hanjabaa in haddii ay magaalada ka baxayaan ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska hay'adda NISA. Sidoo kale qoyska sawirada laga qaaday waxaa loogu hanjabayaa in aanay cidna martigelin karin, xitaa haddii uu yahay ehelkooda oo gobol kale ka yimid. Haddiiba ay dhacday in qoyska cidi ku soo biirto, dumar ama rag kuu doona ha noqdee, in ay iska soo diiwaangeliyaan hay'adda NISA. Haddii ay issoo diiwaangelin waayaana loo aqoonsanayo dhammaan qoyska fidnawadayaal, dushana laga saari doono falalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Diiwaangelinta qofka martida ku ah ayaa laga qaadayaa lacag dhan $10, waxaana lagu shubayaa xafiiska hay'adda NISA. Tallaabadan ay sida wadajirka u fulinayaan ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka NISA ayaa tacaddi weyn ku haya dadka shacabka ah ee habeenkii guryahooda loogu daato. Dad magacooda naga codsaday in aan qarino sababo amni awgeed ayaa inoo sheegay in ciidamada habeenkii magaalada ay u geystaan tacadiyo aad u xanuun badan. Markay u soo dhacayaan guryaha, qori ayaa madaxa lagaaga qabanayaa, kadibna ninka iyo xaaskiisa midba qol ayaa indhaha lagaga xirayaa, kadibna sawiro ayaa laga qaadayaa iyagoo qaawan. Dhaqanka noocaana ayaan ahayn mid looga bartay dowlad Islaam ah, balse dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay u bareerayso in ay shacabkeeda u geysato xadgudub ka dhana xuquuqda aadamaha. Waa ayaan daro in mucaaradka laftirkooda ay ka aamusan yihiin ku tumashada xuquuqda dadka Muqdisho, ayagoo maray waddadii ay hore u qaadeen xildhibaanada iyo culimada dalka oo macaankooda iska dhuuqa. Waxaanse rajaynayaa inuu xanuunka soo gaaro oona la arka ayagoo sidaan u garba duuban maalin dhow hadduu Alle idmo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan diyaaradda Fly Dubai oo kasoo degi lahayd madaarka Hargeysa dib ugu celisay hawada Somaliland, midaasi oo qayb ka ahayd go'aamada lagu adkeynayo ka hortagga cudurka caabuqa. Tallaabadaasi oo xukuumadda Somaliland u arkaysa awood sheegasho ku aadan maamulka hawada ayaa haddana waxaa soo baxaya in tallaabadaasi dowladda qaadi ay deegaanada Somaliland ka badbaadisay in uu gudaha ugu faafo cudurkaasi. Fly Dubai ayaa markii dib loogu celiyey madaarka Dubai, waxaa baaris kadib la ogaaday in dad saarnaa diyaaraddaasi ay qabaan caabuqa faraha ba'an ku haya dunida oo dhan. Dadkaasi saarnaa diyaaradda ee laga helay cudurkaasi ayaa waxay ahaayeen qoys Soomaali ah, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Qoyska Soomaalida ah ee saarnaa diyaaradda Fly Dubai ee dib loogu celiyay Hargeysa ayaa sida la sheegay waxay ka yimaadeen Maraykanka, ayagoona soo maray dalka Ingiriiska oo la tacaalaya cudurkaasi. Tallaabada ay dowladda federaalka ku joojisay duulimaadka caalamiga ayaa ah mid bogaadin leh, maadaama ay kaalin muhiim leh ka qaadanayso ka hortagga caabuqa faraha ba'an ku haya dunida oo dhan. Waxaana loo baahan yahay in maamulada dalka ay u hoggaansamaan arrinkaasi, maadaama ay kaalin muhiima ka ciyaaraysa badqabka bulshadeena. Soomaaliya oo lagu tiriyay waddamada aan lahayn adeeg caafimaad oo tayo leh ayaa waxa keliya ee la gudboon waqti xaadirkan ay tahay sidii ay uga hortagi lahayd in dalkeeda uu ku faafo cudurkaasi halista. Dhanka kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in xukuumadda hadda talada haysa uu ku eedeeyey in ay ku fashilantay waxyaabihii loo igmaday in ay wax ka qabato. Waxa uu senatarka sheegay in si gaara loogu fadhiyo dowladda jirta shaqa abuur ay u samaynaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay is-hortaageen dhalinyarada la timid hal abuurka ganacsi ee Forex, taasina ay tahay mid mugdi gelin karta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in dowladda ay shaqa abuur u samaysa dhalinyarada ku nool gudaha dalka, haddii aysan awoodin ay u dhaafto hal abuurka ay la yimaadeen. Waxa uu mudanahan ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku nuuxnuuxsaday in ay muhiim tahay sanadka dhiman in dowladda taakada ay saartay dhalinyaradan shaqa abuurka samaynaya ay joojiyaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.